Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaynu ku eegi doonaa dhinaca Koonfur Galbeed ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaaye. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay usoo daabushay dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey dhinaca Koonfur Galbeed, gaar ahaanna waxay ku soo rartay dhinaca gobolada Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Baay. Arrintaasaynu eegi doonaa, iyadoo diyaarado kala duwan oo ciidamo aad u fara badan sida ay ka degeen magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Dhinaca kalena kuwo lug ku socda ayaa lagu soo warramayaa inay soo gaareen magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Arrimahaasaynu eegi doonaa iyo xaalku sida uu yahay. Waxaad moodaa in culayskii hore ka badan ay dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhinaca ciidamada ah ay saaraysa maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Saaxiibkii Cabdishakuur baa ila jooga. 10-ka daqiiqa soo aadanna qodobkaasaan bal xog idinka siin doonaa haddii Rabbi qadaro. Cabdishakuur, soo dhawow. Maxaynu xog haynaa ciidamadan faraha badan ee ilaa iyo galabta iyo caawa fiidkiiba kusoo qulqulaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed waad salaaman tihiin. Toddobaadkii u dambeysay dowladda Federaalka Soomaaliya wax u dhowrana ma jirin. Dowladda federaalka ayaan dhihin Xasan Sheekh Maxamuud wax u dib yaallay ma jirin.
Waa Dowladda federaalka.
Wax u dib yaallay muusan jirin. Diyaaradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lahaayeen ayaa soo daadgureynaya xildhibaano iyo maaragtay maxaa ku hub iyo rasaas kasoo daadgureynaya magaalada Muqdisho. Diyaarado kale oo dowladdu soo karaysay ayaa waxay soo daadgureynayaan ciidamo aan ciidamadii dowladda ahayn oo ciidamo ay leeyihiin shakhsiyaad gooni ay leeyihiin. Waxyaabaha cajiibka, Nuur, waxaa ka mid ah ciidanka lagu diyaarinaya Buurxakabo, ciidan ciidanka amar qaata male. Hebel 800 buu la yimid, hebel 600 buu la yimid. Waxaa laga sheegay Sheekh Aadan Madoobe inuu la yimid 800 askari.
Oo ayaa?
Oo reerkooda ah oo Xudur kasoo iyo areada laga soo daadgureynaya. Waa lagu ururinaya, Xudur baa lagu ururinaya, kadib waa laga soo qaadaya.
Oo Buur baa la keenaya.
Buurxakabaa la keenaya. Hebel 600 buu la yimid oo meel walbaana furan, ii sheeg, madaxaana furan.
Cabdiqaadir baa la yidhaha.
Ha, madaxaana furan.
Jaamac.
600 oo askari buu isna la yimid. Aamine Eelay 200 oo askari meelahaas la timid.
War Aamin iyadoo keligeeda Buurxakaba
War u kaadi, Xasan Eelay ciidan buu isna la yimid.
Xasan baa u wada dee iyada.
Ha ka yaabin, iyadii waa kala labo, waa kala labo.
Soo Xasan Eelay iyo laba Aamine Eelay ma?
Waa kala labo. Xasan Eelayna ciidanka gooni buu haystaa, Aaminana ciidan buu gooni u haystaa, ciidan u urursanaysaa.
Ma xildhibaanada?
Xildhibaanada. Dadka mucaaradka meesha isugu tegay taniya ka safiir kusheega ah ee Tanzania safiirka ka ah, gebigoodu nin kasta ciidan gooni u leeyahay. Dowladdu marka waxay rabtaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamo ka tirsan oo ciidanka Gorgor iyo ciidanka Danab iyo ciidanka Haramcad isugu jira ayaa waxay ka soo dhaqaaqeen Muqdisho, ka soo baxay.
Lug.
Lug dhulka.
Iyagoo sunsumi.
Iyagoo sunsumi oo gaadiidkooda u waxeeya oo la duubay oo muuqaaladii baraha bulshada yaalaan oo Shabaab ku soconin oo qudha ku socda, Buurxakaba ku socda.
Oo marka Buurxakaba iyo Muqdisho ma isu furan yihiin dhulka?
Haddaa nimanka dheel baa la siiyey, nimanka inta yare Buurxakaba iyo Walaweyn baa caqabad ka jira, laakiin Buurxakaba iyo Muqdisho markii hore oo dala dalbeed waa la kala tegay.
War haddee lama kala tegaynina, say dalan dal ku hay?
War ciidamo markay meesha marayaan ciidamo hor istaagayso, ciidamaduna 99% wadooyinka caadiga ma isticmaalaan.
Xagee socdaa?
Qardajeex bay isticmaalaan. Marka Shabaabka dee dhulka oo dhan ma miinayn karaan, mogta meel walba ma miinayn karaan. Marka ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa isagana lasoo daadgureeyey. Maanta oo ugu dambeysay saddex diyaaradood oo ciidana waxay ka degeen magaalada Buurxakabo oo ciidamo kala duwan keenay toddobaadkan oo dhan. Marka ciidan
Ciidankay keeneen ma kii qabiil ay wasiiraduhu keensadaan?
Kii baa diyaaradu soo Ciidanka Buurxakabo lagu ururiyo oo dhan ciidan dowladeed kuma jiran, dhammaan waa maleeshiya beeleed.
Mise waa ciidan ay dowladdu soo dirtay? Ay leeyihiin odayaasha.
Odayaa nimankan murashaxiin baan nahay leh yaa iska leh.
Wax dumar horta amaneelo ayaa la socda.
Koleyd wax caana dee, wax mas-uul ah oo caana Amineeley baanu aragnay. Maanta laftigeedu ka degtay Buurxakaba ka degtay.
Buurxakaba.
Iyadoo helicopterta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wadata.
isticmaalaysa
Waa adduun jabay oo
Warukaadi ma ahe, waa xildhibaanad qaran.
Adduun rogmaday weeyaane.
War xildhibaanad qaran.
Wiilal Soomaaliyeed oo Shabeellada Dhexe ka dagaalamaya yaa dhaawacooda wax soo qaada laleeyahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Xildhibaanad qaran weeye, iyo wada sheekada marka.
Wiilka dhaawacee Shabeellada Dhexe yaalla.
Laba kala loo diray.
Labadee kale loo diray?
Helikabtaradii kale.
Maba kala tagi karaan diyaaradahan iyo mugta. Diyaarada kala tagi karaan ma waan mugta. Marka ciidanka meesha lagu ururinayo waxaa la rabaa inta ka horeysa maalinka Sabtida ah oo berri waa Jamce, in berri Jamcaha gelinka hore ciidamadaas ay soo guuraan madaxooda, Daynuunayna ay ka dhigtaan saldhig.
Oo waaba laga rarayaa Buurhakaba.
Buurhakaba ma la fadhiyayo dagaal, nimankan weerar bay rabaan inay qaadaan.
Ma Baydhaba loo socda?
Baydhaba loo socdaa.
Ma weerar?
Weerarha.
Ku celi arrintaa.
Ciidankani berri Jamcaha uu soo guurayaa madaxiisu, wuxuuna soo degayaa Daynuunay buu imaanayaa. Daynuunay waxaa laga sameynayaa saldhig weyn oo ay ciidamada mucaaradku leeyihiin baa laga sameynayaa. Dowladdii baa mucaaraday leenahay, ila dowladdii baa mucaaraday. Ciidankan soo socda ee Muqdisho ka imaanayana Buurxa kaba imaanayaan, saldhiggaasayna soo gaadhayaan. Ciidankaas Muqdisho ka imaanaya waa laba weji. Ciidan dagaalkay galayaan oo si toosa u galayaan waa la arkaya, waa ciidanka Gorgor, oo ciidan guuta la igu qiyaasay oo Gorgor ah oo wadata dabaabaadkii ABCyadii Turkigu ay bixiyeen ee gafuurka waaweynaa aad u wata aan xabaddu karaynin, yaa soo qulqulaya oo maanta soo maray, maxaan ku rahdaa, magaalada Walaweyn soo maray. Ciidamadaasi toos bay dagaalka u galayaan, waa Gorgore iyo Haramcad isla socda, labadaasi dagaalka toos bay u galayaan. Ciidanka Danab waxay wataan wax alla wixii daroon dagaal ay dowladda federaalka Soomaaliya danabkii Danabtii laftigeeda ahaa.
Danabtii oo Maraykanku taageeray.
Waxay wataan wax alla wixii daroon ahaa ee dowladda federaalku lahayd oo dhan bay wataan.
Dee Shabaab baa loo socdaa dheh.
Looma socdo.
Jilib baa loo socdaa dheh.
Looma socdo.
Bu'aalaa loo socdaa.
Looma socdo. Baydhabaa loo socdaa.
Bu'aalaa loo socdaa dheh.
Baydhabaa cadow weyn oo Yaa fadhiya.
Ukaad hadda intaadan cadow waaweyn gaadhin. Waxaa tiri Gorgor afantariga ku galaysaa.
Gorgor iyo Haram Cad iyo maleeshiyadan la ururinayo.
Intaas waa dhulka.
Iyo ciidanka maarata, maxaan ku rahdaa, militariga wixii qaybta 60aad ka mid ahaayeen ku hadhin Koonfur Galbeed ee dhinacan raacay oo badankoodii dhinacan ay raaceen u muuqato, oo ciidankan hadda qabiilada loo kala urursanayo ee leeyahay hebel baa 600 urursay, hebel baa 400 urursay, badankoodu ciidanka xoogga dalka Soomaalida ka tirsan yihiin, laakiin hadda qabiil bin walba noqday.
Haye, waa Cabdiraxmaan Show waa midhan.
Ha, Cabdiraxmaan Sheekh Midho mooyaan. Marka ciidankaas iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed wixii is haysta ee mucaaradka la socda waxay dagaalka toos bay infantry ugu galayaan.
Baydhabo.
Baydhabay toos u galayaan. Xaruntoodii iyo dhakhtarkoodii iyo bayskooda ugu weyna Daynuunay weeyaan.
Daynuunay wey.
Daynuunay baa la tegaya. Daynuunay baa laga weerar tagaya. Niman maanta aan la sheekaystay oo saraakiila waxay caddeeyeen, waxay dhaheen ninkaasi awooddiisaan qiyaaso. Waxaan ku idhi awood intee leeg buu Lafta Garan leeyahay? Waxay u dhaheen shan suug buu haystaa ilaa iyo technica aan badnayn oo kale.
Macnaha kuwa waxay ahaayeen xaabaynta dhinacan ka soo jeeda.
Niman ahaa dhinacay ka soo jeedaan kolley mayna ay caddayn, laakiin tirada ay haystaan uu ninkaas u difaaci karo. Marka waxay iiga hele waxaan guud ahaan ii sheegayeen baabuurtu Haysto in shan suu ay ugu weyn yihiin, dhammaantoodna mid walba diyaarad baa lagu qoray daroona oo laba gantaal wadata.
Suu. Oo isqarxinaysa.
Ma isma qarxinayso, waa tii gantaalada sii daynaysa. Gantaalada tuuraysa weyneyd maaha, waa diyaarada yaryar.
Tii odow lagu weeraray.
tii Lagu soo weeraray meesha ahayd Raskamboni, tii oo aad u fara badan yay isticmaalayaan.
Marka Dana baa kuwa qaabilsan.
Dana baa qaabishan oo daba fadhiisanaysa ciidamada dagaalka iyadu galayn oo dee magac baan dooranayaan.
Inay Baabuurta Lafta Gareen beegsan.
Baabuurtan bay iyagu beegsanayaan, diyaaradahana isticmaalayaan. Baabuurkii madaxa ka soo dhiibta Baydhabo ka soo baxa banaankeeda saa madaxa ula soo baxaba tuyanoo niilaa dul taagan, hal gantaala lagu sii dayn. Oo hadda Shabaabka saa u mulaanjiyaya ee Soomaaliya geeska gees ordaya weli maynaan arag waxaasoo awoodo laisugu geynay.
War haddee arma Bu'aalo loo socdaa ayna ogeyn baasha.
Warbaal xaggee loogu socdaa? Dowlad baa loo socotaad aragtay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud ninku yahay. Xasan baa Bu'aal u socdaa. Xasan Bu'aale kama maqneen. Xasan intii dalka Soomaaliya uu islahaa waa madaxweyne ka taga u haystaa, waa inta udhaxaysa dekeda airportka iyo Filwar Dhigli.
Soo kan Baydhabo u socdaa aad leedahay, kuwaas maa Wardhigle ku yaalaan iyo dekadda.
Baydhabo ma wanaag buu la socdaa dee? Inuu burburiyo uu amniga ka jira burburiyo, uu Shabaab gacanta u geliyo, uu roob u keeno, uu balaayo iyo baas iyo qarxi kusoo celiyo rabaa. Dalku inuu noolaado, uu hor u socdo, uu dhaqmo.
Maxaa tidhi marka shan suu baa diyaarado lagu qoray?
Shanta suu iyo wixii technica ee kaleba diyaarado daroona loo soo diyaariyo. Xasan Sheekh Maxamuud baana amarkaa iskale.
Ka go'naansha marka in dagaalkaas dhaco.
Waa ka Go'naansho in dukum daakum la iska dhigo. Xasan Ugu dambeeyey uu soo bixiyey xalay amaro badan buu horta Xasan bixiyey oo godka Jilicu in la geeyo kamid ahayd maaragtay janankii waayeelka.
Caadi loo kala baxo.
Inkastoo markii dambe rag odayaal oo fara badan Ay ku hagoogteen oo la yidhi macquul maaha ninka haddii la qabto Abgaal fara badan baa lugta taagi doonto, meelo badana boqolaal baa dhiman oo de macquul maaha la yidhi oo loo caqli celiyey.
ay ku hogteen.
Hase ahaatee muusan daynin oo de waa ka xidho xabsiga ugu jira. Amaradu bixiyey waxaa kamid a Lafta Gareen nolol iyo geeri in lagu keeno, mid unan lagu keeno.
Caadi loo
Caadi ma jiro maaragtay negotiation iyo ciidamada Lafta Gareen ama geeri iyo nolol mid un ha lagu keeno yidhi. Ha la duqeeyo.
Hawl adag.
Xataa waxaa macquula, Nurow, haddaysan Turkigu diidin oo ilaha maaragtay sirdoonka ay sheegayaan in uu Xasan leeyahay Beeraqdaarta joogta ee Shabaabka lagu duqeeyo ha la adeegsado, ha la duqeeyo madaxtooyada Koonfur Galbeed, hala la dilo ninka la dhaho Lafta Gareen. Waa meeshii ugu dambeysay, waxba dhowran maayo weyaan. Wuxuu u arkaa geeri buu u arkaa siyaasadeed. Ninkani dhowr 3 bilyan iyo badh ay bixinayaan beesha caalamka. Beesha caalamkana dhihina waxaa bixinaya qolyahan shidaalka, shirkadaha shidaalka bixinaya. Waa dayn advance wey, waa lasii bixinaya, way sii bixinayaan gadaal shidaalka markuu soo baxayaa ka goosanaya. 3 bilyan iyo badhkaas ayuu Xasan Sheekh Maxamuud rabaa inuu qaato. Madax Soomaaliyeed oo uu kala gargoortamay oo hadalkaa isdaba marsadeen oo 3 sano markuu ka gargoortamayey uu ku yidhi 3 sano igu dara, 2 sano igu dara extension, 3 bilyan iyo badh soo socotaan rabaa inaan maamulo, idinkuna adile maamushini, oo qaarkood lacago waaweyn u ballan qaaday yaa wallaahi ii sheegay.
Okay, way way.
Ma garan? Marka Xasan wuxuu rabaa hadduu Lafta Gareen isku caano shubo oo de waqtiga hadda 29-ka jadwalkii way soo saareenba, waxaa la dooranaya 29-ka la dooranaya, bishana la dooranaya gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha.
29-ku waa 2 bir kadib.
Ha, madaxweynahana 10-ka Abriil inta ka sokaysa Yaa isna in la doorto yaa lagu wadaa.
yaa isna la doon.
Haddii 10-ka Abriil inta ka horeysa uu Lafta Gareen Xasan ka takhalusi waayo, Xasan tareenkiisina inuu shil galay aad og tahay. Xasan wuxuu arkaa geeri siyaasadeed midii ugu xumayd inuu ku dhacay. Lafta Gareen haddii uu ku guuleysto inuu isku caano shubo oo 9-ka inta ka horeysa 10-ka Abriil isku caano shubo, wuxuu ku casuuman yahay oo naloo caddeeyey oo madaxda maaragtay maxaan ku rahdaayay madasha mustaqbalka qayb ka mida noo caddeeyeen in uu ku casuuman yahay shirka madasha mustaqbalka ee 10-ka Abriil dhacaya.
Okay, waa cajiib, waa cajiib.
Marka Xasan Isagoo xogtaasoo dhan og.
Xaguu ka dhacayaa shirkaas? Maxuu ka dhacaya shirkaas?
Ilaa ay hadda lama xaqiijinin meeshu ka dhacay way nooga dhacay.
Yuu Dhacayaa?
Maxaa ka wadaya u dhacaya?
Yaa qabsanaya shirka 10-ka Abriil?
Waxaa qabsanaya madasha mustaqbalkaa qabsanaysa.
Golaha mustaqbalka.
Golaha mustaqbalkaa qabsanaya.
Axmed iyo Madoobe iyo Shariif baa qabsanaya.
Axmed meesha waa madal dhan.
Axmed iyo Deni iyo Shariif.
Maya, waa madal way ka badan tahay dee.
Adu golihii mustaqbalkaa
Golihii mustaqbalkaa shiraya, Odawaabaa ku jira, Sambaloolshaa ku jira.
Intaa waa majaajil. Ya.
Ya Ya maxaa la yidhahdaa dee?
Maxaa tiri? Kuwaas weli kuma soo biirin.
Sayna waa open, waa ruux walba oo Xasan ka soo leexda fasax wuxuu waa uu casuuman yahay. Invitationku xataa.
Macnaha waxaan u malay Odawaa kuma uma jeedid, waxaa ujeedaa Dr.
Cabdiraxmaan Odawaa baan ujeedaa.
Kofi baa ujeedaa.
Maya, Cabdiraxmaan Odawaa baa ku casuuman. Cabdiraxmaan Odawaa baa ku casuuman.
Isaga weli xisbiga-
Sambaloolshaa ku casuuman, waxaa ku casuuman maarata Madaala ku casuuman, maarata maxaan ku rahdaa.
Mungaabna maalintaasaa war yaallaa.
Mungaab maanta la dhagax tuuree. Maanta in fed lagala daalay mogta.
Maya, waa lagu yar oriyey.
Stageka.
Waxba ma gaadhin.
Stageka inuu orod kaga degay mogta.
Xisbigiin baa yara burbursane. Okay.
Xisbiga Marka xaaladdu marka waa xiire xirood, Nurow, lamana saadaalin karo.
Way way way. Xaaladdu marka waa
Lafta Gareen oo 7 sano magaalada Baydhabo fadhiyey, hub iyo saanad iyo ciidan wuxuu urursan kara urursaday baa nimanka ka horeeya.
Ilaahay amarkiis.
Nimankan iyagoo ku xisaabtamaya jabkii iyo ceebtii iyo naasabeelkii ka soo gaadhay Raaskamboni, wax alla wixii ay awood hayeen iyo tabar hayeen, cir iyo dhul hadday noqoto, waxay soo geeyeen magaalada Baydhabo.
Walaalow, Bas intaa waa xogtii. Falanqeyn yar oo aragtidaada balangallo. Dadkan reer Koonfur Galbeed, war waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan. War ma Cabdicasiis baa khamraysan? Oo macnaha khamraysan markaan leeyahay dee khamro siyaasadeed baan ujeedaa oo qariska xornimo wada oo ay tahay inuu qabsoomo, ilaan waa laga badan yahay oo dadka reer Koonfur Galbeed baa ka badan ee kale, inkastoo isaga laftiisa ay in badan oo kale la joogaan. Marka siyaasiyiintan ka hadlaya, shacabka dee shacabka hadda isagaa ugu badan baad moodaa. Mise waxaa waalan oo khamro siyaasadeed ay ku jirtaa dadkan Xasan Eelay iyo Aamine Eelay iyo Safiir Ilyaas Cali Xasan iyo madaxaana furan iyo Aadan Madoobe ay hor ordayaan?
Waxaa waalan kuwa deegaankoodii intay mataleen koob shaaha meeshay ku matalaan aan uga keeni karin, caagad biyo oo biyuhu ka dhammaadeen oo qajaclaan uga keeni karin dowladda federaalka, caagad biyo ah ugama keeni karaan.
Maya, aan idhaahna ka 3 sano xilka iska fadhiyey, dadkan ku dul noolaa ee waxaa weeye tiintiinka la beeray ahaa ee haddana markii Nin baasaa yidhi, anu ma odhan.
Sidaa maa, Nuuro. Sidaa maa, Nuuro. Dhegeyso. Iyagaa waalan oo shacabkoodii fiiri, iyagoo oo maaragtay maxaan ku rahdaa, horta kuraastu ma wada qaadayso intooda hadda wada ordaysa, ma wada qaadayso.
Macnaha Lafta Gareen iyo madaxaana furan ma wada qaadayso.
Maya, dee laba nin ma wada qaas. Haddii xataa lafta gare laga takhaluso, intoodan kale mid walba madaxweyne rabaa horta.
Hal nin baa loo rabaa.
Warikaadii horta dhibaatada fiiri, dhibaatada Xasan uu gaadhsiiyey meesha loo Koonfur Galbeed. Nin la ciidan horta ma jiraan. Ciidanka hadda gacanta u galay nimankan ee uu dhaqaalaha Xasan ku bixiyey inuu gacantooda soo galo waa ciidan hogaamiye Kooxeedyo isu bedelayo.
hogaamiye kooxeednimo isu bedelaya.
Berri nin walba oo kursiga ku fadhiista lagula challenge garan oo lagula dagaalamayo, oon gacanta dowladna ku jirin, gacanta system kalena aan ku jirin, gacanta shakhsiyaad ku jira. Waxaa loo fududeeyey nimankani inuu nin walba ciidan isagu uu leeyahay horta u yeesho. Waxaa sirkhaansan nimanka system iyagu ay leeyihiin oy dhisteen, oy hadday rabaan maaragtay u samri karaan 5 sano oo kalaba hadday noqoto, ya maaragtay maanta raba inay xoog lagu burburiyo. Nin fikraddii iyo markuu ogolaa Xasan Sheekh Maxamuud oo saddexda sane hadda aad sheegaysa Xasan Sheekh Maxamuud ogolaa, midkoodna kama hadli karin, askarina ma keeni karin, xataa inay Kismaayo inay kusoo degaan meesha la dhaho Baydhabo bay awoodi la'aayeen. Waxaan Sheekh Maxamed ergo uga ahayn war guryaha annaga aan tagno. Xasanna yidhi cad ma tegi kartin, nin saaxiibkee meesha joogo inaanaan isku dhicin aanaan rabneen. Marka Xasan hadduu seexdana way la seexanayaan, hadduu dagaalamana way la dagaalamayaan.
Marka iyagaa khaladka.
Iyaga fiiri, sidoodaba male rabitaan male iyagu. Nin rabitaankiiba ku shaqeeya. Marka nimanka
Marka ma waxaad iga dhaadhicinaysaa wasiir Xasan Eelaay iyo wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiir aan idhaa xildhibaan Eelaay iyo maxaa la dhihi safiir Ilyas iyo guddoomiye Aadan Madoobe iyo wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, dadkaas iyo dadka la socda ee wada akhyaarta waxaad iga dhaadhicinaysaa khamro siyaasadeed baa ku jirta oo deegaankooda in waxa hadda aad ka sheekaynayso shanta suhal la toogto, diyaaraddii baxaysa, gaarigii baxaya diyaarad ha dul taagto, dukum daakum ha laysku noqdo, inay waxa raalli ka yihiin ay soo aadeen.
Halka ninka anashiidka loo soo akhriyey si fiican anashiidka usoo akhristay ee xasuuqaaga ah ee dilaaga ah laayaanka ah ee khawaarijta ka tirsanaan jiray Mansuur Robow la dhaho marka laga reebo, intooda kale waa shimbirayow heesa. Hal nin oo rabitaan uu leeyahay ku shaqeyna ma jiro. Ninkan madaxaana furan wuxuu ahaa ninkii u durbaantumayay markii Mansuur Robow la dilayay, shacabka Baydhabo lagu xasuuqayay.
Isagoo Farmaajo la socda.
Isagoo Farmaajo la socda maalin walba marka Fiiri, haddana maalin walba marka wuxuu ka shaqeynayaa shacabkiisa inuu intuu nin Muqdisho kaga soo duulo uu xasuuqo yuu u durbaantumaya.
Haddana Farmaajo
Miya taas saxa? Maya, sax maaha. Mansuur Robow hadda hadduu lala dagaalamo Baydhabo iyo hadduu Xasan soo raacaba, nin mowqif iyo aragti le weeyaan oo anashiidka lagu soo akhriyay si fiican u liqsan weeyaan, heesii Carabta loo soo akhriyay.
Go'aankii uu Shabaabna ku raacay kagana soo baxay uu leeyahay.
Yuu leeyahay. Laakiin waxaan kaloo dhan ansax iyo islaantan uu Xamsi iska fujinaya ku dhadhegaysay iyo maarata maxaan ku rahdaayay madaxaana furan iyo hal nin oo rabitaan uu leeyahay ku shaqeynaya male. Nin walba Xasan ma qosle, mu caraysan yahay madaxweyne intaas ku shaqeeya.
War ma ogin annaga.
Ma ogina.
Ha, ma ogin.
Dadka Soomaaliyeed baa ogdi, dadka reer Baydhabo iyo dadka ay ka soo jeedaan baa ogay matalan.
Iyagu waa reer Baydhabo iyo waa reer Koonfur Galbeed.
Dee way ogyihiin dadka reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed.
Aad baad umahadsan.
Dad rabitaan le ma ahan, dad maarata maxaan ku rahdaa mustaqbal siyaasi inay sameeyaan raba ma ahan, dad deegaankooda badbaadinaya ma aha. Nin dhacay oo sii dhacaya oo silaan ka dhacay oo ilmaadeeradii ka tageen oo dadkiisii ka tageen oo deegaan isagu uu ka soo jeeda xabad aan ka ridaynin oo deegaan isagu ka soo jeeda inuu burburiyaan rabin oo Galmudugna burburinayn, Hirshabeellena burburinayn, yaa deegaankooda kusoo duulo oo burburinaya. Reer Jubbaland intay garteen ay iskaga difaaceen, ay isku raaceen, ay dheheen adeer shacabkanaga inta Muqdisho laga soo duula ma garan la'yihiin.
Kaba soo qaad, kaba soo Waaya, waa mahadsantahay. Kaba soo qaad intaasba haddaan kuu raaco adiga aad sheegtay oo hadda iyagu ay khaladka leeyihiin. Waxaan ogeyn magaalada Kismaayo xilli xilliyada ka mid a in saddex madaxweyne mise afar bayba ahaayeen ay xaafadaheeda kala degeen: mid madaxtooyadii degan oo Axmeda, mid madaxtooyada agteeda degan oo Seeraara, mid dhinac kale degan oo Xidiga, mid kale oo meel kale degan oo gabadha. Intaasoo madaxweyne inay wada joogeen. Intii raggii waaweynaa weliba Xidig iyo Seeraar ugu dambayn iyagoon dhiigna daadinin, dadkoodiina laynin, ayaa Axmed iyo iyagu wada hadleen, Nairobi la isugu yimid, gacmaha la is saaray, waana laga heshiiyey. Ilaa maantana heshiis bay ku yihiin. Ma laga yaabaa raggan inay intaas ay nimankaasi garteen ay garan waayaan ama ay gartaan?
Raggaasi ma ahayn cajal nin leeyahay oo inta lagu soo shubay momary lagu soo akhriyey.
Farmaajo baa lagu eedeynaya.
No, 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 no. Hadduu Farmaajo inay xabad ka ridaan buu rabay. Waynu ogeyn, waad joogtay, waan joogay, waynu joognay. Wuxuu lacag ku bixinaya Farmaajo oo shuruud lagaga xidhay lacagtii la siinayay Inay xabad ridaan.
inay xabad ridaan.
Way iska diideen. Xasan Sheekh Maxamuud baa markuu guulaystay magaalada Kismaayo inuu xabad kaga rido, madax baa tihiin oo dadka reer Jubbaland iska garan waayaan oo xabadi ku dhacdo, oo weliba mar iyo laba toon aan hayn oo dagaal ka riday magaalada Kismaayo gudaheeda.
Ma xilligii
Tiriirkiisii hore ahaa afar madaxweyne uu sameeyey magaalada Kismaayo, afar.
Weerarkan Jubbaland hadda ku soo qaaday kii koowaad ma ahayn. Afar madaxweyne uu sameeyey. Galmudug weligii afar madaxweyne uma samayn. Hirshabelle weligii afar madaxweyne uma samayn. Afar guddoomiye magaalada gobolka Banaadir uma samayn weligii. Ninkani waa cadow meel kale ka fikiraya, dadka Soomaaliyeedna raba weligood inayna isu imaanin raba. Afar madaxweyne tiriigii hore u sameeyey.
Su-aasheeda kama jawaab.
Lacag badan buu ku bixiyey. Marka nimankan hadda halkan jooga, hadday sidii anagu reer Jubbaland waa iska garteen, reer Jubbaland waa iska garteen. Hal maalin ay kasoo dareereen wixii siyaasadda ku jiray, iyadoo la leeyahay wasiirra qaata, xilal kale qaata, ra-iisul wasaaraad haysatiin, waddankii idinkaa haysta, ninkan ku duula la leeyahay. Waxay dhaheen hal wiiloo naga dhinta ayaa xilalka aanu ku fadhino ka miisaan culus. Omar buu ahaa ninkii hadlay ee yidhi anu kursi aan rabo dhiig ku doonan maayo, kursi anu aan rabo xilliga waxaa Wasiirna wuu ahaa dee wasiir buu ahaa.
Dhiigga dadka ay ku dheerno.